Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada YouTube-ka Garissa Channel Media iyo kusoo dhawaaw YouTube-ka Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Waa muuqaalo aan idiin soo tabin doono oo aan dhirtu magacyaheeda idinku kala bari doono. Waxaan ag taaganahay, haddii aad ku dhoweysid, waa geed lahjad ahaan ama deegaankan looga yaqaano goosayga. Miraha goosaygu waa miro arijirta iyo xoolo jirtu ama dadku duurjoogta gaar qaarna ay cunto, dadkuna ay cunaan. Run ahaantii waa miro aad u macaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaan bilaabi doono inaan caruurta keenno oon barno. Haddaa isoo raacdid, Cabdishire ama freelancer saaxiibkey, haddaa isoo raacdid. Halkan waxaa ka muuqda caws, annagoo og inuu cawsku u kala baxo noocyo badan. Hadda cawskan aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa bilaa. Cawska bilaaga ah waa caws lo'du ay ku dararto, caano badanna ay keento. Run ahaantiina carasanta dhulka ka baxo inta badan kama baxo dhulka adeega ah. Hadda meeshaan joogna waa raamo ama waa dhul bacaad leh. Waa cawska bilaaga la yidhaaho. Haddaa isoo raacdid geedka xiga. Halkan waxaa ka muuqda dudun. Duduntu waxaa sameeya abuurkiisa aad ogtihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko dudunta ku saabsan iyo xasuusi. Haddii aan microphone ku dhoweeyo halkan, kaneeca ayaa xilligan oo kale is aruursanaysa. Codkeeda inaa maqasho ma aqaan, Cabdi. Meesha ninku gabal loogu dhacaa nasiib markaa haddii ma lahan. Kan lagama cuno, geedka la yidhaaho qaydarka ama gumarka. Waa geed run ahaantii miraa nafaqo badan leh. Deegaanada qaar waa laga cunaa ee Soomaalidu degto. Haddii aad isagoo ku yaallo geedka usoo dhowaatid, Cabdiyo, waa geed aad u mira wanaagsan. Waxaa la yidhahaa geedkan qaydar ama gumar ama jeerin, dad baa u aqaana. Haddaa isoo raacdid. Halkan waxaa ka muuqda meel ay sagaaradu ay habeenkii barido, kaamkeeda ama xarunta sagaarada ay habeenkii seexato. Sagaaradu laba laba iskula socotaa, yaca iyo atoor ayaa la yidhaahdaa. Yacaha iyo atoorku waa dhadig, labka iyo dhadiga ay kala yihiin. Hadda halkan waxaa iiga muuqataa sagaaradan inay xalay halkan bariday oo ay halkan ka dheereen, maadaama uu xaarkeeda iyo kaadeeda cusub tahay. Sheeka idinka haya caan ahayd sababta ay sagaaradu ay xaarka u kuusto ama saxaradeeda saaladeeda ay meel iskugu geyso. Waxaa ka muuqda geed. Geedkan aad u jeedaan waxaa la yidhaahaa dhigdaar. Dhigdaartu waa geed run ahaantii magac dheer leh. Waa geed haddii qodaxdiisu ku muddo sun ah. Waa geed raamada ka baxa. Waana geed haddii la jabiyo oo dhulka gelisid bixi karo. Waa mahadsantihiin. Halkaa waxaa ka muuqda geedo waaweyn. Geedaha waaweyn ee ujeediin waa lebi ama dhebi. Lebigu waa geed ubax qurux badan bixiyo xilliyada roobka. Waa geed har wanaagsan aan lahayn, laakiin laamo aad u qurqurux badan leh. Waxaan ka samaysan jirnay bahal la wareejiyo mirtiisu, intaan gelino mara, intaan gelino dun ama xarig ku xirna ayaan wareejin jirnay. Waa geed asagana aad u magac u leh.
Waa in geed shaydaanka la iska naar markii la fuulaya. Hayey, wallaahi ma saa galay. Yaraanta igu dambeysay inaan fuulo. War bahal badana baash. Wallaahi god caadi ruux caadi u geli karaa kan ah. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka Garissa Media Channel iyo YouTube channelka Abwaan Cabdirasaaq ka baxay. Run ahaantii waxaa jirta sheeko oo dudumada ku saabsan. Haddaan sheekada idinka sheekay, hadda ka hor waxaa jirtay baa la yidhi gabar guurka ka daahday oo ari la raaciyey. Muddo dheer oo ari raacaysay kadib yaa waxaa loo ballan qaaday inuu guga hadduu hooro oo sanada horto oo cirka dhaco ama roob da'o in nin lagu dari doono. Run ahaantii gabadhii ninkii loo ballan qaaday in lagu daro ayay maalin maalmaha ka mid ayadoo ariga la joogtay dudun tan oo kale ah ama kasii dheer. Dhulka wuxuu ii jiraa, waan u malayn hadda dhowr fuud buu ii jiraa. Maxaa la dhihi jiray, duduntii bay fuushay, deedna way ku dul istaagtay, way ku dul istaagtay, sidan ugu dul istaagtay. Waxay tiri aa la yidhi, marka waxay fiirisay inuu horan yahay cirka, marka waxay bidhaamisay daruur horan. Marka keligeed baa isla hadlaysaa. Marka waxay tiri aa la yidhi, "Ilaahow maa la dhaho, Ilaahow maa la dhaho, waxaa horay waa gugi. Ilaahow maa la dhaho, heblaa la soo doonay markaan macaawa cidda tagoon ariga xareeyo. Ilaahow maa la dhaho, aabbaha waxaa loo keenay, maxaa la dhihi jiray, gabaatigii iyo xoolihii gabadha laga keenayay ayaa loo keenay. Maa la dhaho, Ilaahow maa la dhaho, waa lagu bixiyey. Ilaahayow maa la dhaho, arooskii baa dhow. Ilaahow maa la dhaho, aqalka ayuu gadaashiisa aqal weyn lagu dhisay oo adaa lagu dhisay. Ilaahow maa la dhaho, timaha galaanka lagaa furfuraya. Ilaahayow maa la dhaho, waa arooska caawu dhacaya, wiilkii baa timaha loo jarhaya galabta. Ilaahow maa la dhaho, arooska maanta la cuno." Adiga wixii say usoo waday, gabalkii baa dhacay, maxaa la dhihi jiray, ninkii baa casarkii la gelbiyey, qoraxdii baa dhacday. Ilaahow maa la dhaho bay weli sheekada ku jirtaa. Marka waxay tiri, "Ilaahow maa la dhaho." Gabdhihii haddii aroortii baa la gelbin jiray waagii hore. Marka waxay tiri, "Ilaahow maa la dhaho, heblaa la gelbinaya. Ilaahow may naagihii igeeyaan oo aqalka ay igeeyaan." Markuu ninkii waxay tiri isii sugayey, "Ilaahow muu gacanta i qabto." War isida maandhahay dhahday, duduntii ka dhacday, bash loolgooda ka jabtay. Aada umahadsantihin.